Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo maalintii labaad ku jira kormeerkii uu ku marayey hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa soo kormeeray kastamka cashuuraha beriga, wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera, halkaasoo uu kulan la qaatay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi, maamulaha kastamka cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale maamulaha kastamka cashuuraha beriga ee magaalada Berbera, halkaasoo ay warbixin ka siiyeen sida ay u socoto shaqada ay qaranka u hayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oo kormeerkiisii shaqo ee uu ku kormeerayey gobolka oo dhan ku maraya institutionada ka jira, sida howlaha shaqo iyo wixii caqabada jira. Guddoomiye, runtii shaqadu si fiican bay u socotaa. Waad ka warqabtaa annagu inaanu shaqayno 24-ka saacadoodba, laba shifto min 12 iyo saddex shifto min sideediba ay runtii ay ka shaqeeyaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqadu way fiican tahay, dhibaata ma jirto, xaaladdu waa iska xaal, laakiin culays fara badan waxaanu saarnaa amniga, inaanu amniga aada uga shaqeyno maadaama tahay dekada Berbera lafdhabarteenii. Culayska xoog ayaanu ammaanka u saarnaa. Haddii ay in cabashaha ka soo noqoto gelitaanka albaabada dadka aan permissionka haysan, waa routiinkii caadiga ahaa ee nabadgelyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Hadda badxidhantii way istaagtay, shaqadina hadda way soo badan doontaa insha Allahu, maadaama dabaylihii ay go-een. Aad baan kaaga mahad celinaya shaqada culus ee aad qaranka u hayso.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ah maalin Isniina oo ay bishu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2022, halkan waxaa igu yimi gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ku jira howl shaqo oo ah kormeerkiisii caadigahaa. Halkani waa xafiiskii wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan cashuuraha beriga gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera. Iminka anigu ismaan ogeyn gudoomiyaha, laakiin waxaan u fadhinay howlahayga shaqo. Xafiiskani waa xafiisyada ugu hawsha badan weeyaan. Wiig oo dhan waanu shaqeynaa. Waxaan u shaqeynaa inaanu bixino adeegyada bulshada, inaanu cashuuraha aanu qaadno iyo inaanu la shaqeyno wasaaradaha kale sida wasaaradda ganacsiga, howlaha guud, gaadiidka. Dhammaan gudoomiyahana waan umahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaas hadalkayga aan kusoo koobaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Salaatu cala rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan uga mahad celinaynaa kormeerka uu nagu soo maray gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha oo kormeeraya dhammaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil. Gudoomiye, shaqadu waxay noogu socotaa si fiican, si wanaagsan oo habsamiyo oo socotaa. Waxaanu kusoo kordhinay toddobaadkan iminka bisha kowdeedii inaan systemka aan ku shaqeyno kastam ahaan Berbera uu noqdo system automatiga oo online oo shaqada kastamka ka socotaa ay noqoto shaqo online. Sidoo kale waxaanu kusoo kordhinay inaanu shaqeyno ka kastam ahaan 6 to 6 aanu shaqeyno, walow kastamka uu shaqeeyo maxaa laba qaybood, qayb 24-ka saacadood ah oo DD-ga, direct deliveryga ah, iyo qayb 6 to 6. Iminka waxaa noo suurto gashay xafiisyada documentationka customku inuu shaqeeyo 6-dii barhka subaxnimo ilaa 6-da fiidnimo, inaanu bixino adeeg wanaagsan oo customerka iyo dhammaan ganacsatadu ay raalli ku yihiin ayaa noo suurtagalay. Waxaa kaloo noo suurtagalay in maxaa ahayday dhammaan customerada ganacsatadu ay iyagoo xafiisyadoodii jooga, guryahoogii jooga, magaalada ka baxsan ay kusoo cashuurtaan nidaamka online-ka ah oo ay yimaadaan uun marka ay alaabtoodu baxayso, taasoo marka dambe uun checkin laysku gelayo isagoo qofku systemkii kusoo dhammaystay xafiiskiisii. Taana waa mid aan Ilaahay ugu mahadnaqayno marka koowaad, mar labaadkana aan uga mahadnaqayno madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inay shaqo wacani ka socotay goobaha ay ku soo mareen kormeerka. Sidoo kale waxa uu isduwayaasha faray in ay xafiisyadooda shaqo ay ku sugnaadaan maadaama ay Ay qaranka u hayaan mas-uuliyadi ka saaran tahay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale iftiimiyey inuu kormeerkani noqon doono kormeer joogto ah oo uu ku soo mari doono hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxay noo socday kormeerkeennii caadiga ahaa eenu ku maraynay laamaha, dhammaan laamaha dowladda. Intii shalay aynu marnay maaha, intii kalena maanta ayaan soo kormeernay. Runtii si fiican ayay laamaha dowladda shaqadooda u socotaa sidii caadiga ahayd loogu talagalay. Waxaan doonayaa uun inaan isuduwayaasha aan ku idhaahdo: xafiisyadiina idinku maamul baatiina, xafiiskiina fadhiya had iyo jeer oo ku ekaada, oo shaqaalaha had iyo jeer de cidda kala diraysa ee maamulaysa waa idinka. Intaa ayuun baan fariin u diri lahaa isuduwayaasha. Saxan taa u leeyahay, qaarkood ayaa xafiisyada aan ku sugnayn, inkastoonay maqnayn oonay ahayn habsan, haddana aan ku sugnayn. Taa waxaan u dirayaa isuduwayaasha. Dhammaan laamaha dowladda ee aan soo maray waxa weeyaan shaqo waliba sideedii bay u socotay, warfiixin fiican iyo shaqo fiicanna way ka socotay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafiisyadii aan ugu tegey, madaxdii xafiisyada fadhiday, ama wasaaradaha ha ahaato ama maareeyaasha ha noqdaan. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.